Geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashandhigo goyaha ka joogsada.
Dhulkii la isku dhihi jiray British, maxay ahayd, Protectorate may ahayd Somaliland.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xara, saaxiibayaal, soo dhawaada. Magaalada Laascaanood waxaa ku qulqulaya wafuud kala gedisan oo markaasi ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano weliba qeybaha kala gedisan ee markaasi xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kusii qulqulaya magaalada Laascaanood, halkaas oo markaasi la filayo in mardhow uu si lamida uu gaaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si lamida, saaxiibayaal, ciidamada BSF ayaa si lamid ah maanta iyagana gaaray magaalada Laascaanood, halkaasi oo si lamid ah uu ku sugan yahay taliyaha ciidamada booliiska ee markaasi Soomaaliya ee Asadiano ninka lagu magacaabo. Ciidamo BSF ah ayaa halkaasi lagu arkay oo si diiran loogu soo dhaweynayo magaalada, iyaga oo weliba gaadiid kala gedisan wata. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ninkii Fiqi lagu magacaabi jiray, ayaa si lamid ah isagana ka hadlay halkaa kadib markii maanta uu magaalada Laascaanood uu gaaray, isaga iyo weliba dhowr ka tirsan wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Magaalada Laascaanood waxaad moodaa in haatan wax badan lagu karkarinayo, si lamid ah halkaasi loo gogol xaaray safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa iyo weliba wufuudda kala gedisan ee markaasi magaalada Laascaanood kusii qulqulaysa. Barnaamijka aynu ku eegi doona dhammaantiina, saaxiibayaal, waxaan rajeynaya in muuqaalka ala garayseen dhammaantiina, saaxiibayaal, shay garayseen oo la wadaagteen asxaabtiina. Aad idin maxsantiin. Maanta wafuud kala gedisan ayaa ka degtay magaalada Laascaanood. Si lamid ah waxaa la arkayay ciidamada BSF ee Puntland oo markaasi Laascaanood gaaray, iyaga weliba gaadiid ay wateen oo runtii gaadiidkaasi oo hub fara badanna uu saarna. Marka horey magaalada Laascaanood waxaa u gaaray ilaalada koofiya casta ee markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si lamid ah ilaalo kale oo aad iyo aad u kala gedisanaya halkaa gaaray. Maanta wasiiro ka tirsan xukuumadda ee ra-iisul wasaare Xamse ayaa gaaray. Marka tan iyo beri iyo weliba wixii kale oo kasii dambeeya ilaa Khamiista, waxaa leeyahay wafuudda magaalada Laascaanood sidan weliba si ka daran ay markaasi usii tegi doonaan, waxayna horudhac u yihiin safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqon doonaa qofka ugu dambeeya ee magaalada Laascaanood tegi doona. Bal Laascaanood maxaa ka socda, maxaynu ku ognahay? Bal muuqaaladan ilaalka, saaxiibeel, kadibna isku soo laaban doona. Fikrihina qaybta hoose faalada aad nagula wadaagtaan.
Dhulkii la isku dhihi jiray British, maxay ahayd, Protectorate may ahayd Somaliland ama magacaasna inaastaas lahaa yaan dhex taagannahay. Saakaan soo qoray hadal yaroo xoogaa dadka wareeriyey. Farriintaasi meel kale ku wajahnayd. Waxaannu ula jeednay, anaaba caddaynaya, waxaan ula jeednay adduunkana u sheegayna Ardu Soomaal wax la yidhaahda hadda ma jirto. Ardu Soomaal ama Somaliland waxaa la isku dhihi jiray dhulka hadda aan joogno iyo midkaan kooxda goonigoosadka ay joogaan. على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa iga horreeyey warka wasiirkii wafdiga hogaaminayey, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cali Xoosh. Laakiin kelimad yar haddaan dhaho, runtii sharaf weyn bay noo tahay markii labaad aniga inaan imaado caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Laascaanood, oo markaan ay ka duwan tahay dhadhanka iyo caraftu ay ka duwan tahay tii hore, kana macaan tahay. Waxayna uga macaan tahay in maamulkii la yagleelay ee halganka ku yimid in maantay madaxweynihii federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu imaanayo, barakaynayo, hambalyaynayo, isagoo xagga ka soo hambalyeeyey, xagga ka soo aqoonsaday, laakiin inuu lugihiisa ku imaanayo dhadhan gaaray leedahay. Dadka dowlad goboleedkanna macno gaaray ugu samaysan tahay, Soomaalina macnay u leedahay. Dadka deegaankan waxbaa laga buuxiyey, madaxweynihii ma soo socdo, wixii saas weeye, dacaayad badan baa faaftay, madaxweynihii waa kaas imaanaya, horta taasi ku baaba'atay. Dadka Soomaaliyeed iyo adduunkana fariintay u diraysa waxay tahay.
In mashruucii goonigoosadka lagu soo gebagabeeyey halkaanoo lagu aasay, haddana loo imaanayo in adduunka la tusiyo waxa halkan ka jira oo kooxda goonigoosadka ay wadaan iyo Netanyahooda inaysan waxba ka jirin. Dhulkii la isku dhihi jiray British, maxay ahayd, Protectorate may ahayd Somaliland ama magacaas naynaastaas lahaa yaan dhex taagannahay. Saakaan soo qoray hadal yaroo xoogaa dadka wareeriyey. Farriintaasi meel kale ku wajahnayd. Waxaannu ula jeednay, anaaba caddaynaya, waxaan ula jeednay adduunkana u sheegayna Ardu Soomaal wax la yidhaahda hadda ma jirto. Ardu Soomaal ama Somaliland waxaa la isku dhihi jiray dhulka hadda aan joogno iyo midkaan kooxda goonigoosadka ay joogaan, inaan meel ka mid ah weliba dhulka intii nuskiis inaan u soconnay ahayd farriintu adduunka loo dirayay, waana la diri doonaa maalmaha halka aan joogno. Waxaan marka ay leedahay, dhadhanka ay leedahay waxay tahay meeshan waa buundada midnimada, waa saldhigga midnimada Soomaaliya. Taasaa qof kastoo ay tagana sharaf u tahay. Wasiiradii dowladda Soomaaliya oo dhanna iyo dowladdii Soomaaliya xildhibaanadeedii iyo ummaddii Soomaaliyeedba indhaheedii iyo joogitaankoodiiba halkaanay joogaan maalmahan. Marka marti culus baa idiin joogta, laydinkala dardaarmi mayo soo dhowayntooda. Waxaana idinkaana runtii sababay, dadka deegaankan baa sababay in intaasoo Soomaaliya la martigeliyo ayadoon wax cabsiya jirin. Cid laga cabsanaya Ilaahay baa laga cabsanaya keliya. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Anigana waxay ii tahay sharaf gaara. Bilowgii baan la soo bilaabay, ninba meel buu kala soo qabsaday, bilowgii baan wax ku lahaa. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta leh meel kasta oo aada joogtaan. Maanta waxaan mar kale idiin soo hor istaagay inaan ka hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaaday ee ku aadan difaaca wadajirka, midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo markii kayaanka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka reer Falastiin uu ku dhawaaqay go'aankii qar iska tuurka ahaa ee uu qeyb ka mid ah gobollada dalkeenna ay yidhaahdeen dowlad gaar ah ayaan u aqoonsanaynaa, waxaan qaadanay tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan xiriiro la sameynay dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee aan annagu xubnaha ka nahay si aan taageero ugu helno qadiyaddeenna xaqa ah ee ka difaacidda qarankeenna xadgudubka qaawan ee Netanyahu. Alla mahadii, dhammaan tallaabooyinkii aan qaadnay waxay ahaayeen kuwo guuleed, waxaana suurto gashay in dunida ay si isku mid ah, iyadoo isticmaalaysa ereyada ugu adag weliba, ku diiday iskudayga Israa'iil ee kala qaybinta dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno go'aano taabanaya heshiisyadii nagala dhexeeyey dalalka qaarkood oo aan u aragnay in aysan u adeegayn midnimada dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda, kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeenna. Ka baaraandegid dheer iyo qiimeyn badan kadib, waxaa qasab noqotay in aan qaadanno go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aanadani waa kuwo ku salaysan difaaca danaha qaranka, madax bannaanida dalkeenna iyo dhowrista midnimadeenna dhuleed. Kadib markii ay noo caddaatay in sii socoshada heshiisyadaas iyo iskaashiyada nagala dhexeeyay dowladda Imaaraadka Carabta ay khatar ku yihiin qarannimadeenna iyo qaranka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xiriir wanaagsan oo ku salaysan sinaan, isqadarin, walaalnimo, saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi la leedahay dhammaan dalalka caalamka. Laakiin marka ay noo caddaato in heshiisyada qaarkood culays ku yihiin danaha qarankeenna, waxaa waajib nagu ah in aan tallaabo qaadno sida shalayba dhacday. Walaalaha Soomaaliyeedow, waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan u caddeeyo go'aanka dowladda inaan marnaba loola jeedin in dadkeenna dhibaato ka soo gaarto. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxay mas-uuliyad weyn iska saaraysaa in wax kasta oo taabanaya nolosha dadka Soomaaliyeed ay ilaalinayso oo weliba horumarinayso. Waxaan mas-uuliyad buuxda iska saari doonnaa sidii dadku u dareemi lahaayeen xurriyad iyo madax bannaani dhaqaale iyo mid siyaasadeed, ayagoo kalsooni buuxda ku qaba dalkooda qaniga ah iyo dowladdooda daacadda ah. Walaalayaal, mar kale waxaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan uga mahad celinayaa dareenkooda daljacaylka leh iyo isku duubnida ay uga hor jeedaan xadgudubka Israa'iil iyo saaciidayaashaba. Waxaan leeyahay, sii wada dadaalkiinna iyo difaaca dalkiinna. Annaguna waxaan xoog, xigmad iyo xoole wixii aan haysanno ama aan heli karno isugu geynaynaa in aan xaqiijinno midnimada dalkeenna iyo dadkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna. Mana jirto cid looga heybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka. Mar kale waxaan ku celinayaa uun cod dheer ku leenahay: Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya ha midowdo. Waa mahadsantiin.